Reer Boorama ciddii la xididaana way garanaysaa milgaha iyo karaamada iyo sharafta gobolkana leeyahay. Dhanka kale, abtiyaal, dee xaggan Xasan Galle laftirkiisu anaa idinka ogo, anaa seediyadii ay yihiinoo sida aroosku u culus yahay ayay reerka iyo Xasanba u culus yihiin. Kolley toole anuu hadal badan halkan ka sheegi maayo, laakiin aad baa loo kaftamaya siyaasiyan, bal xaggaasaan naga yarnasinaya. Ummad kasta oo dunida guudkeeda ku noole dhaqan iyo hidday leedahay ay ummadaha kale kaga soocan tahay. Soomaaliduna waxay ka mid tahoon dadka hiddaha iyo dhaqanka shilis leh. Guurkoo kale la soo qaadaa marka laga hadlayo hiddiyo dhaqan. Guurka Soomaalidii hore guurka noocyo fara badan bay u taqaanay. Waxaa jira guur la odhan jiray geed fadhiisi, isa siin baa jira guur la yidhahaa. Waxaa jiray heerin, waxaa jiray guur la yidhahaa dunku xidhasho, waxaa jiray la tegis, waxaa jiray sidaa taqaanaan xigsiisan ama dumaal. Haddaba guurarka haddaan mid ka mida ama dhowr dul maro, guurka la yidhahaa geed fadhiisigu wuxuu ahaa guurka ugu sharafta badanle guurarka la isguursado. Inta badan labada gayaan iyagaa isxulan jiray, labada reerna way ugu ducayn jireen, waxaana laga bixin jiray geel iyo gamaan faras. Guurasha kale isasiinta ayaa isaguna jira. Isasiintu dhinac buu ka iman jiray, xagga aabbaha inanta dhalay ayaa siin jiray, markaa wiilka siin jiray, ama hanti ha uga exaysto ama wax kaleba ha uga exaystee. Marka inta badan guurkaasi guur qasab buu ahaa, gabadhuna mar waxaa laga yaabaaba inay dudo ama baxsato. Waxaa jiray, sidaa ogtihiin, guurka la yidhaha dumaashi ku raagi maayo, xigsiisanka ku raagi maayo, dunku xidhashadoo kale. Guurkaasi wuxuu ahaa guur inantu marka ay yar tahay intayna qangaarin dunta lagu xidhan jiray oo ay doonanaan jirtay. Kaana waa la wada fahmayaa. Haddaba waxaa jiray guur la yidhaha heerin. Inta badan guurasha la isguursado heerinku waxa ahaa guurka ugu liita. Inantu ama habluhu waxay dooni jireen guurka heerinka la yidhaha. Xaggaasaa lagala hadlo, Farxaani baa ila hadlay. Markaa guurka haddaan, okay, haddaan markaa guurka heerinka u imaado, guurka heerinku wuxuu ahaaba inu nidhi guurka guurasha ugu liita. Inta badan hablaha ayaa ragga dooni jiray. Inantu deegaanka ay ku nooshahay inta ay ka tagto ayay deegaan kale tegi jirtay. Habluhu afar afar bay isku raaci jireen sida dhaqanka iyo caadada Soomaalida ah. Marka ay habluhu reer yimaadaan, reerkaasi wuu ixtiraami jiray, wuu soo dhoweyn jiray oo wuu martisoori jiray. Neef baa loo qali jiray hablahaasi. Marka neefkaasi loo qalo, neefkaa waxaa loo hordhigi jiray isagoo aada u kulul oo hilibkii karayo. Kadibna inanta koowaad waxay odhan jirtay: "Kadan mayne, kala gooya," oo macnaheedu yahay sugi kari mayne, kala gooya. Inanta labaadna waxay odhan jirtay: "Kulula kama naalne," oo intaa inteeduna waan dedejinayaa. Inanta saddexaadna waxay odhan jirtay: "Ha qaboobe, qabadheer kuriti," oo nacamhaan biyo gunta u geli. Inanta ugu dambaysaana waxay odhan jirtay: "Ha kafafee, korka saara." Halkaa waxaa laga garan jiray inanta ku habboon in la guursado oo taa dambe ah. Inta badanna xagga hunguriga ayay Soomaaliyeed aada ula coltahoo inantaa dambe ayaa la siin jiray. Halkan markaan ka imaado guurka, haddaba goobtan yaallaa waa guurkii aan ku bilaabay geed fadhiisiga ahaa. Dhaqankii Soomaalida iyo social lifekii isbedelay ayaa keenay in huteelada iminka laysku guursado. Xasan guurkii guurasha ugu mudnaa ayuu guursaday. Inanta uu guursaday iyo isaga waan u ducaynayaa Maryan. Waxaan leeyahay hun kalgacayl ku dadabgala, caashaqa ku doogsada, muxubada ku diirsada, isna daadaheeyo noqda weliya diirkeed. Gurigiina laga daahduray waswaaskoo diradire ka nabadgala kuwa dumiyey reeraha. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay naciyo bele noloshiina kuma daro. Mar kale waxaan leeyahay madaxaagu yuu dumin, masiirkaagu yuu jabin, malahaagu yuu dhicin, marwadaadu yay dudin, yaan xaqeeda madow iyo mugdi culisi kaa gelin. Waa in habtadayo dee aad baan ula dardaarmayaa. Yaan xaqeeda madow iyo mugdi culisi kaa gelin. Iyadaad ku tahay moos, iyadaad ku tahay meel, iyadaad ku tahay maax, iyadaad ku tahay madax. Allahayow mataanahan ubadiyo mulkiyadsii.
Allahayow mataanahan ku nageen makaan qura, Allahayow mataanahan qalbigooda muxibadu muddo dheer ku raagtaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oon annagu saaxiibo dhowna ayaan gaar u salaamayaa. Ujeeddo aan leeyahaan u salaamaya, saaxiibtinimadana weeyaan, si kale ha u qaadanina. Qolooyinkii halkan ka hadlayay isbahaysiga ayaa adugu hadleen. Isbahaysiga annagaaba ammaanana, annagaaba soo dhaweynana, laakiin waxaa isku bahaysateen madasha iyo golaha laga arko.